Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulid yaal dhigmaalayaal ha ka dhawaad barnaamijka Arisun Wardareysan TV warteelka dhaasa sata idaad warteelka dhaadi maalin weli markale kurew maalinta Jimcade hanya doorkan oysan guuli doona unsin kaan waliba kumada Cristiano Ronaldo iyo markale weerar afka soo gaaday hidaga Lionel Messi. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaalo doona sasato Barcelona iyo waliba xaqiijiday hidaga Pedri garoomadu saknaga doon. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaalo doona sasato Mohamed Salah iyo waliba soo qorsheeyay intuu soo gaada tallaabo faa'iido weyn Liverpool oo ka hor fasaxa garamada. Barnaamijka ka guuli doona sasato ka dhigmaalo doona sasato sadaale khabiirka Sky Sports ee kulamada Premier League Spain. Barnaamijka guuli doona saasato ku dhigmaala doona. Sidoo kale Lionel Messi iyo ka hadlay xilliga uu ku fadhiyo doona ee kubadda cagta. Barnaamijka guuli doona intaasan diyaani korortiga guuli doona saasato ku dhigmaala doona. Barnaamijka inta ugu jeer walba sina dareersi doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhanaga kaamaran in farsameey doona walaal macallin waxa ka dhacdo koo kaliyo gafasan. Waayahay guulid dhigmaalayaal han isnaqdo fayl waa maalinimo sabtee taardaneeda ka beeganta 8 bala 11 November sanadka 2025. Intaasay baxayna qodobadii yaaro han igda door goronay hatana ka dhawaad yoga fasan ka bilaaway Cristiano Ronaldo iyo markale soo weerar afka soo gaaday xidiga da'yarka aan Lionel Messi. Cristiano Ronaldo iyo markale uu ka hadlay dooda xiisaha badan isu iyo waliba siyaasadda Lionel Messi oo dhaxay soona markan si hoose markaasi ka dhigay muhiimadda koobka adduunka. Messi waliba uu gaaday 22 2022 waraysi uu saaxiibkiisa Piers Morgan kabtanka Al Nassr waliba uu sheegay inta guulasayda haytito Argentine horseeda taariikh cusub maadaama dalka hore uu lahay magac iyo siyaasadda koobab caalamiga koranta Messi markaasi uusan hambana. Argentina waliba dal hore ka guuleysatay koobka adduunka ka hor Messi. Hadda Portugal waliba guuleysatay koobka adduunka iyo waliba iyada yaabo doon iyadoo markaasi Ronaldo uu eri soona muujiyay sidiisu weli uusan fadaa intuu ka sabab taariikhda hor Raylan aragna. Argentina waliba iyada saddex jeer markaasi xanagatay koobka adduunka 1978 siyaasadda 1988 siyaasadda 2022 waliba guuleysay Qatar 2022 aragay sabuud markaasi xagga ijaazada dhaxalka Messi hadaganka weyn ee kubadda cagta. Dhinaca kale Ronaldo iyo waliba xatuusa jiray 40 jir welina uusan aan qaadan koobka inkastoo uusan haysada bilado badan kooxaad iyo siyaasadda garansada Euro 2010 siyaasadda ee Nations League 2019. Sakastaba haatan Ronaldo waliba uusan ka adkaysa inta koobka adduunka uusan hayna qodobka kaliya la ka cabiro karo ciyaaryahanka gafayla taariikhda soona sheegay inta weli rajo weyn markaasi qaba koobka inta la gaada Portugal maadaama uu kooxdan diyaarinaysa inta adduunkeeda ka yaabida tartanka dareerada. Hadalladan cusub iyo waliba si xoriya ayaa tartanka dheeraadka iyo siyaasadda iyo Messi tartanka iyo gudubi garoomada ku gudubi garoomada waana gudubi galbeed malaayiin taageerayaal oo shal aaminsan lamada xidiganka aansan ee jeelka kubadda cagta. Dhinaca kale Barcelona waliba ay xaqiijisay xilliga Pedri garoomada saaknada doona. Warbixin Cortes Sky Sports waliba sheegtay inta khadka dhaxa Barcelona Pedri weli uu ka mogan dhaawac murug boodo soo qaaday kulanka El Clasico. Baaritaan caafimaad ee la sameeyay October 29 kii muujin dhaawac ka daran hadeer yalkii qiyaasaha intuusan hanganada doona ilaa December 6 sasato ee todobada. Waliba markii hore la filaya intuusan diyaar noqon doono kulanka November 2020 Barcelona la ciyaari doonta Athletic, laakiin hata iyo kooxda waliba rumaysan inta Pedri uusan markaasi reedan kana doona kulanka League wareega 15aad ciyaari doonta Real Betis. Pedri waliba soo qeybkaya ahaanta liisa dhaawacyada ballaaran ee kooxda daran il daranta waxaan iyo waliba ka jira dhaawacyo badan Hansi Flick waliba soo ka abuuray ee caqabado badan dhanka xulashada ciyaartoyda maadaama Barcelona ay markaasi wajahay kulamo muhiim ee League sasato ee Champions League. Dhinaca kale Mohamed Salah waliba soo qorsheeyay intuu soo qaado tallaabo faa'iido weyn markaasi Liverpool ka hor fasaxa garamada. Warbixin coach Daily Mail waliba sheegtay inta Mohamed Salah uu toddobaadka hataa dareer uu la kulamo doono tababarka xulka Masar Hussein Xasan si markaasi ku wada hadlaan diyaar garowga iyo waan ku dheerada khilaafka ku dhaxay waana ku qaraxay naadiga siyaasadda xulka ka hor ee tartanka Africa Cup iyo siyaasadda of Nation. Masar iyo waliba qorsheeyay inta ciyaar saaxiibtinimada ee Nigeria kala ciyaaro doonta garoonka Airo Stadium ee December 8. Warbaahinta gudaha Masar iyo waliba sheegtay inta Hussein Xasan sharciyan usay waan xaqan leeyahay intuus anweera Maxamed Salah, laakiin waqtigaas Liverpool waliba ay dhata ciyaaro muhiim oo kumadayn safarka Champions League siyaasadda la ciyaaro doonaan Inter Milan iyo siyaasadda kulanka Premier League iyo koox kooy doonaan Brighton. Liverpool waliba ay fadayd inta Mohamed Salah sii joogo kooxda maadaama hatta bilowd intii hakanaga gaabiyaareed seasonka faylahay. Salah waliba uu jira 30 jir waliba uu la ku waramaha intuu rajeeyaa inta kooxda markaas sii joogo kulamada muhiimka ah. Kulankan la wala doonta Hussein Xasan ee toddobaadka hada daray waliba la ka falan la ka laba guru kore ciyaaraha saaxiibtinimada ee Masar ciyaaro doonta Algeria, iyadana markaas lamada dhinacba iyo fadaha inta la diiray hal dheelitiran xulkii waliba siyaasadda ee naadiga. Saadaale khabiirka Sky Sports Premier League isbuucan halyeyga hore ee kooxda Arsenal Paul Merson wuxuu sameeyay saadaalo xiiso leh oo ku saabsan kulamada horyaalka Premier League toddobaadka la ciyaari doona. Paul Merson wuxuu hatuu falanqeeya ciyaaraha ka faalooday sheeganta kulamada muhiim yihiin kooxaha badan ee fadaan inta koran qaadan fursadda tartanka horyaalka iyo waliba ku baxsadan hoos dhaag iyo horumarsan hatii ahaaye. Dhinaca kale, Tottenham iyo waliba garoonka iyadoo markaasi Stadium kabarta geli doonta Manchester United waa kulan lamada kooxoodba iyo baahan yihiin guul iyo dan fadaan inta markaasi wadan gaab ciyaareedka oo fail xilli ciyaareedka meelo Manchester United ni rajeeyay intii markaasi abjarta natiijooyinkii huma is dab rogaayada isbu markaasi wajay. Dhinaca kale, Arsenal iyo waliba iyadan safar doonta magaalada Sunderland markaasi aan ciyaarta kooxda Sunderland ee fiidnimada Sabtada. Paul Merson wuxuu sheegay inta Arsenal iyada kooxda safar markaa in iska diyaar isla markaana iyada awoodan latan markaasi saddex dhibood iyada halabad, inkastoo iyada xuseenta safarada noocan oo kale markaa marar gaar markaasi iidan adagin. Chelsea iyo waliba iyadan markaasi ciyaari doonta Wolves ee kulan muhiim ah lamada kooxoodba. Bolis iyo waliba baanta guul is markaasi xaganaha tartanka afarta sare ee meel Wolves ka jirta dadaal iyo ku dheeradaas waan qaybta hoosandhaga miiska shal sare oo kulankan Queen ee toddobaadkan iyo waliba dhihi doona fiidka Axadda markaasi Manchester City ee garoonka Italian ka martigeli doonta Liverpool. Lamada kooxood iyo waliba si hoog markaasi ka dagaalamaya hogaanka Premier League. Waliba Paul Merson sheegay inta kulankan noocan kulankan uu markaasi xiisiyo waliba saasato tayo badan leh, maadaama asku arga doonaan lama kooxood ka fayle Ingiriiska. Paul Merson iyo waliba uu ka gabagabay saadaalidii soo markaasi sheegay inta kulamada iyo saameyn markaasi ku wala doonaan sida horyaalka ka kaada doona markii la diiray qaybta labaad ee xilli ciyaareedkan. Waayahay gulidayaal, inta meebaa ka afmeeradaan barnaamijkii Aris uu dareysan TV wartal karlaad. Barnaamijkan dowladda jarwal basina dareysan oo Bashir Maxamed Abdullahi dhinaca kaamira farsamay walaal macallin. Barnaamijka barnaamij dib kulmaan walba soo toban sidaas soo maana. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.